Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo kala duwan ayaan xilidan oo kale idinkaga soo gudbinay. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirno aad maqli doontaan waxaa ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Muqdisho gaaray iyo arrimo muhiima oo markaas halkaasi u tegey. Waxaan kaloo barnaamijka dabagalka wararka idinkugu soo gudbin doonaa Galmudug oo walaac xoogani ka muujisay odayaashii Dhuusamareeb kusoo laabtay ee la kulmay Al-Shabaab. Warar kale aynu barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo ku jeesjeestay dowladda Jabuuti kana hadashay guushii Kenya ee kursiga Qaramada Midoobey. Shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo qarka u saaran in uu fashilmo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu kusoo qaadananay. Waa mar kale iyo barnaamijkii dabagalka wararka. Aynu ku bilowna warbixinta ugu horeysa ee barnaamijkeena. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo warbaahinta kula hadlayay gudaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa marka hore u mahadceliyey mas-uuliyiintii soo dhaweysay, waxa uuna caddeeyey in dalka ugu soo noqday sidii uga qayb noqon lahaa horumarada ka socda dalka. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku wajahan degmada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo uu ka socdo shirka wadatashiga beelaha Habargidir oo uu ka qaybgalayo si taladiisa ugu biiriyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta halkaasi ku shirsan. Master Guuleed ayaa muddo ku howlanaa arrimo caafimaad, waxa ugu maqnaa dalka dibadiis, waxauna dhowaan uu soo hadlay uu sheegay inuu caafimaadkiisu yahay mid taama, islamarkaasina dib ugu soo laabanayo dalka, siyaasadana uu ku dhawaaqi doono, uuna ku dhawaaqi doono xisbi siyaasadeed ka mid noqon doona xisbiyada siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Waa tahay qaybii hore ee barnaamijka dabagalka wararka ee page-ka YouTube-ka caasimada, qaybihii hore ee barnaamijka dabagalka wararka ee page-ka, qaybihii hore ee barnaamijka dabagalka wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel ayaad nagala socotaane. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in shirka dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug uu qarka u saaran yahay inuu fashilmo. Haddaba qaar ka mid a ergooyinka magaalada Dhuusamareeb ee dib ugu laabtay meeshii ay ka yimaadeen kadib markii ay sheegeen in uusan muuqan qabanqaabo iyo dadaallo lagu doonayo inuu shirka furmo. Beelaha dega Galmudug ayaa qaarkood shir uga socda magaalada Hobyo oo dhankooda ay diideen inay ka qayb galaan shirka in lasoo afjaro shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Hobyo. Waxaa sidoo kaleeto khilaaf uu ka taagan yahay cidda maamulaysa ammaanka xarunta dib u heshiisiinta lagu qabanayo oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamo booliis ah iyo kuwa nabad sugidda. Wasiire ka tirsan maamulka Galmudug ayaa Shabeelle Channel u sheegay in shirka uu qarka u saaran yahay in uu baaqdo markii saddexaad, maadaama guddigu aysan ku guuleysan soo dhammaystirka beelaha ka qaybgelaya shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug. Waa tahay, weli waxaad la socotaan barnaamijka dabagalka wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Aynu eegno qodobka xige ee kulankii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa looga hadlay amniga deegaanada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgallada dhinaca dib heshiisiinta ee Galmudug ayaa walaaca xoogane waxa ay ka muujinayaan golaha wasiirada. Golaha waxay sheegeen in magaalada Dhuusamareeb looga baahan yahay inay dowladdu keento ciidamo Amisona. Waxay sheegeen in wasiiradu ay ka digayaan khatar kaga imaan karta odayaal dhaqameedyo ay markaas u yeereen Al-Shabaab lana soo xambaarsiiyey fikirada Al-Shabaab, iyagoo sheegay in odayaashu ay ka qayb noqon karaan dadka markaasi fidin kara aragtida Al-Shabaab ay doonayaan inay ku dhex yeeshaan maamulka cusub ee dhismaya ee Galmudug. Xilli arrintaasi ay ka hadlayeen qaarkood waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Waxaan salaamhayaa dhammaan madaxa xukuumadda iyo golaha wasiirada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan dadka reer Galmudug ah, dibad iyo gudaba. Salaan kadib, maanta oo ay taariikhdu ahayd 22-ka bishii sideedaad, waa Agoost, 2019-kii, waxaa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ka dhacay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada.
Maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa warbixinno aada u kala duwan looga dhagaystay wasiiro badan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka amniga, wasiirka caafimaadka, wasiirka dhallinyarada, wasiirka arrimaha gudaha waa aniga, dib u heshiisiinta, waxbarashada, qorsheynta. Dhammaan xubnahaas oo uu ka tirsanaa weliba wasiirka qorsheynta oo ah xubin ka tirsan guddiga dib u heshiisiinta, magaranaysaa, Galmudug oo dhowaan la dhisay. Waxa ay ka hadleen dhammaantood arrimo kala duwan oo aada u tiro badan, meelo badanna taabanahayay. Waxyaabihii laysla soo qaaday waxaa ka mid ahaa, kow, in walaac aad iyo aad u tiro badan uu ka muujiyey goluhu sida ay u socoto dib u heshiisiinta la doonahayo in laga ambaqaado oo laga yabyabo magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb oo lagu heshiisiiyo dhammaan beelaha reer Galmudug. Walaac badan ayay ka muujiyeen. Qodobka labaad, waxa ay ayadana sidoo kaleeto walaac aad u tiro badan uga muujiyeen oo weliba khatar ka digeen oo tiro badanna ka muujiyeen in qayb ka mid a ergooyinka, magaranaysaa, ka qayb qaadan doona dib u heshiisiinta ama dowlad dhiska maamulka Galmudug oo cusub lagu dhisi doono, in ay ka qayb qaata in ay qayb ka mid ah ergooyinkaas, sida la sheegay khatarta ay xambaarsan tahay, in ergooyinkaas qaar ka mid ah looga yeeray meelaha ay joogaan xag jirku, ayna lasoo xambaarsiiyey fikirro xag jir ah oo ay la dhex imaan doonaan, ma garanaysaa, dhismaha dowladda cusub oo Galmudug oo la dhisi doono, si ay u fuliyaan fikirkooda ah in lagu dhex abuuro oo lagu dhex yeesho xubno aaminsan fikirkooda, inay ergooyinkaas maaragta ay tageen meelihii ay xukumeen, fikirkoodana ay soo xambaarsiiyeen. Kuwaas fikirkooda wataa inay yimaadaan Dhuusamareeb ayagoo ergooyinka ku jira, ayna markaas ku abuuraan dad fikirkaas wataa. Walaac aad u tiro badan baa laga muujiyey. Kolley communiquega iyaga soo baxay baad ku arki doontaan nooca uu qoran yahay qodobkaasi. Waxaa sidoo kaleeto la isla soo qaaday amniga caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waa Dhuusamareeb oo deterioration ama dibudhac yari aad moodo inuu ka muuqdo, ma garanaysaa, waxyaabo badan oo aan jiri jirin oo aan dhici jirin oo aanu, ma garanaysaa, ti annagu ka dadaali jirnay inaysan dhicin, inay hadeertaan aad moodo inaan neglect garaynay oo xoogaa aan dib uga dhacnay. Marka walaac aad u tiro badan baa iyadana laga muujiyay arrimaha, ma garanaysaa, amniga caasimadda iyo sida uu noqon doono. Fikrada caynkaasa iyo hadallada caynkaas oo aan ka hadalnay, waxaanu kusoo gabagabaynay in la isla qaatay qodobo hoos ku qoran oo qaybta dambe oo, magaranaysaa, communiquega aad ku arki doontaan. Qodobka koowaad wuxuu odhanayaa: dhammaan golaha wasiirada Galmudug waxaa la farayaa in ay gutaan waajibaadkooda loo igmaday una adeegaan bulshadooda. Very obvious, very obvious weeye. Waa sida aan ugu heshiinay in shaqadii aan ka gaabinay. Waxaan filaynay dowladda dhexe oo noo timid in ay wax tari doonto wixii aan wadnay. Waxaa noo muuqatay tii aan wadnayba inay degaankayaga iyo bulshadayada uga cawaaqib roon tahay midda hadda nagu soo korortay. Sidaa darteed in shaqooyinkayagii sidii aan u wadnay aan u wadanno, in la saxo habraaca dib u heshiisiinta uuna qayb ka qaato maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Macnaha dib u heshiisiinta hadda la doonaya in laga ambaqaado magaalada iyada caasimadda ah ee Dhuusamareeb, in aanan u daynin dalkiina annagaa degaankiina degan, dadkuna dadka yaga yihiin, in aanan u daynin cidna ee aanu si toosa uga qayb qaadanno sidii dib u heshiisiintaas loo taabagelin lahaa ee u dhammaystirmi lahayd, habraaceeda iyo, magaranaysaa, iyo nidaamkeedana aanu u joogtayn lahayn oo u qurxin lahayn. Qodobka saddexaadaasna wuxuu odhanayaa in ka hortag lagu sameeyo dhammaan ficilada guracan ee xag jirka ah, gaar ahaan dadka ay doonayaan in ay ku yeeshaan Maamulka cusub. Qodobka afraad wuxuu odhanayaa in ciidamadu dhammaan ay joogaan xarumahooda marka laga reebo ciidamada loogu talagalay sugidda amniga caasimadda, si amniga caasimadda u noqdo mid sugan oo aynu xaqiijino haddii aan la idmo. Qodobka shanaad wuxuu odhanayaa, waana qodobka ugu dambeeya haddii aan la idmo, waxaa jirtay ciidanka dowlad goboleedkeennan Galmudug iyo dowladda federaalka horaa loogu heshiiyey inaan AMISOM looga baahnayn Dhuusamareeb iyo Galmudug oo aan nahay dad amnigooda ku filan. Laakiin qodobka siduu uu qoran yahay baan anu akhrino: in ciidamada isku dhafan ee booliska iyo nabad sugidda ay ku filan yihiin loona baahnayn ciidamo AMISOM ah. Waa sheegnay iyadoo hadda ka hor maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ahi ay isku waafaqeen ciidamada amniga sugaya loona baahnayn ciidamo AMISOM ah. Sidaa daraaddeed ay ka dhalan karto haddii la keeno ciidamo AMISOM ah tuhum inuu ka dhalan karo, isfaham darro inay ka dhalan karto, in ay ka dhalan karto in ay dhacdo adeegsi awoodeed oo lagu caburinayo doorashada xorta iyo xalaasha aan u rabno ee ka dhici doonto Galmudug.
Tan iyo markii odayaasha Galmudug ay la kulmeen Al-Shabaab ayaa walaac xoogani waxaa ka muujinayay mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo ka cabsi qaba inay ku dhex milmaan maamulka cusub ee iminka laga yegileelayo deegaanada Galmudug. Hata waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeya ee barnaamijka dabagalka wararkaaynu kusoo afjar lahayn, waxauna noqonayaa xukuumadda Somaliland ayaa maanta markii ugu horeysay bogaadisay guushii dowladda Kenya ay ka gaartay kursiga Qaramada Midoobay kadib codeyn shalay u qaaday Ururka Midowda Africa oo ka dhacday xarunta magaalada Addis Ababa. Dowladda Kenya ayaa kursigan waxay kaga adkaatay dowladda Jabuuti ay ku loolamayeen, iyadoo heshay 37 cod, halka Jabuutina ay heshay 13 cod. Dowladda Kenya ayaa taageerada Midowda Africa heshay kadib wareegii labaad ee codeynta guddiga xubnaha joogtada ee Midowda Africa, sida ay shaaciyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Haddaba wakiilka Somaliland ee Kenya, Baashe Cawil, ayaa guusha Kenya ka gaartay loolanka adag ay kula jirtay dowladda Jabuuti ugu hambaliyeeyey. Baashe Cawil ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: "Waxaan u hambaliyeynayaa dowladda Kenya ay ku guuleysatay taageerada African Union ee kursiga wareega ee UN-ka. Guusha Kenya ayay dhabarjab weyn waxay ku tahay Soomaaliya, iyadoo Kenya ay kursigani uga faa'iideysan karto inay abaabusho ololo ka dhana Soomaaliya si kiiska maxkamadda ee badda usoo laabto, iyadoo taageero ka helaysa dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay." Guud ahaana intaas ayaan kusoo afjarayaa barnaamijkii dabagalka wararka aad kala socoteen page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu barnaamijkan mid lamid a ku kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biiro, subscribe iminkaba saar si aad wararkeenna iyo barnaamijyadeenna halkan ugala socotaan, insha Allah.